Renderforest.com.
Maanta waxaan rabaa inaan ka yar hadlo. Horta nimankii aan saddexda cisho siiyey, saddexda cisho way ka soo baxeenoo aad bay siiyeen. Haa, markaa kuma noqonaya halkaas, warkaa waa nagii dhammaynay, laakiin waxaan ka hadlayaa uun balniyo waxyaabo yar oo dalkeennii ka jiraan rabaa inaan ka hadlo. Imika 2 bilood waxaa socda qalinjabin. Waryaadhahen, 2 bilood qalinjabin baa socota. Yahay uun waa digrii iyo master midhan buu mid walba sheegtay. Maalin walba jaamacadda waxaa ka baxa 2000 oo qof baa lagu leeyay waa qalin jabinaya. Haa Mustafa, waaye hawl waa iska badan yihiin. Cumar onaan waa kaa qaaday. Waa niyo waxaan la yaabay dalkeennii qabyaalad iyo siyaasad xumo iyo sharci darro iyo boqol wax baa ka jira. War maalin walba imika waan tirinayay, waa 7 jaamacadood baa min 2000 ka qalin jabiyay, 14,000. War dadkan jaamacadaha ka baxaa waxaa la rabaa inay ummadda wax beddelaan. Waxa weeye, bal idinku Ilaahay baan idinku dhaashee, ummaddan wada jaamiciga ah, bal dalkeennii maalin walba Burco ilaa Ceerigaabo ilaa Boorame ilaa Berbera ilaa Hargeysa jaamacad baa laga baxaya. Waan kaa qaaday inaar Saleebaano, jaamacad baa laga baxaya. Waar ummaddu markay wax barato, aqoon barato, wax badan bay beddeshaa. Wax allaala wax dhallinyaradii jaamacaddaa ka baxaysa ay dalkaa ka beddeshay, bal idinku soo hela. Bal ayaan darridan ina haysataa. Sanadkoo keliya waxaa jaamacadaha ka baxay 14,000, ilaa jaamacaddii u dambaysay ee shalay laga qalin jabiyey 14,000 baa la maraya. Maalin walba jaamacaddii 14,000 baa inooga baxaya labadii dhowrkii sannaba. Yaxya Ibraahim waan kaa qaaday. Haddaba dadkan jaamacadda inooga baxaa een inaadan waxba beddelahayn, inaadan maxay ahaayeen? Ugaas waan kaa qaaday. Bal idinku Ilaahay baan kugu dhaariyay, horta qabyaalad baynu ku meeraysanaynaaye, bal idinku isweydiiya. Ummaddu markay inaadan wax barato dalkeedii way beddeshaa. Waxaa imika jaamacadahaas haddaan ka soo qaadan 2000 inta jaamacaddii Hargeysa iyo adu jaamacadihii ay ka bilaabeen badankoodu, waxa weeyaan imika 2010-kii haddaan ka soo bilaabo, waa dhowr iyo toban sannadood. Waxaa ka baxday jaamacadaheenna Somaliland arday ilaa 80,000 oo arday ah. Khadaro inaad waan kaa qaado 80,000 ee arday, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal wax la beddelay oo dalkeennii la beddelay waa musuq maasuqu. Dawlad kasta hadday timaado musuq maasuqu waa sidiisii, arrimuhu waa sidiisii, howluhu waa sidoodii. War dadkan qabyaaladdu waa sideedii, degmadegmadu waa sideedii, beelbeeshu waa sideedii. War inaadeer dadka waxay noo soo bartaa goormay wax beddelayaan? Bal maanta su-aashaa iiga jawaaba reer Somaliland. Hooda waan kaa qaada. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, horta inaan wax isweydiinno. War ummadda 10 qof wax u soo bartaa beddela. 10 qof wax cod, 10 qof baa beddela ummadda. Xisbiyadana way beddelaan. Waxaan islaa siyaasadda xisbiyada way beddeli doonaan, ta ururaday beddeli doonaan, ta qaranka lagu hagayay beddeli doonaan, ta baarlamaankay beddeli doonaan, ta guurtiday beddeli doonaan. War dalkeennii dhammaan wax isbeddelay ma jiro. Haddaba dadka wax bartaan maanta ka hadlayaaye, markay wax soo bartaan halkay qabtaan? Bal idinku ummadda isweydiiya, dadkan jaamacadaha inooga soo baxay halkeebay tagaan? Mee tahriibaan? War halkeebay tagaan? Waayo haddii maanta baarlamaankeenna ay fadhiistaan 20 nin oo jaamacadda ka soo baxay, ama 10 nin ama 5 nin, wax badan bay beddeli karaan, sharciyado badan bay beddeli karaan. Haddii ay inoo fadhiistaan golaha deegaanka waa la mid. Dhallinyaradeenna jaamacadaha ka baxday had iyo jeer dee wasiirada iyo dadka xisbiyada inoo taliya dhammaan waa dawladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre haaya. Ee runta markaynu ka hadlayno, wasiiradeennu dawladdii Siyaad Barre u badnaayeen, dadkii wax ku soo bartay ama kacaankii la soo shaqeeyey. Dhammaan xisbiye ururo dadka wato oo dhammi waa dadkii kacaankii Siyaad Barre la soo shaqeeyey.
Markaa ma waxa weeye dhallinyaradii weli ma waxa ka awood badan qaybi iyo xukuntii? Ma 70 jiradii baa weli dadkeenna ka adag iyo 60 jiradii ayaa dhallinyaradii weli caqliga ka haysto? Macaltuu jaamacad ka soo baxo caqliga maa laga haystaa? Xaguu dagaal ka socdaa, Ibraahinow? Ibraahim baa ninkaas injineer Cabdiraxmaan xaguu ka socdaa inaadeer? Ni warkaanu weli ma haye inaadeer. Waynu allaha sal hadduu dagaal socdana khayr bay noqon doontaa. Markaa bal ilmaadeeryaal, Ilaahay baan ku dhash, waxaad weydiisaa subax kasta 2000 oo qof baa jaamacadda loo soo xidhaa. Wax allaalo waxay nagu soo kordhiyeen ma jiro. Bal idinku waa kale ka sitaya ummaddan maxaa la soo baraa haddaba? Gabay Hadraawiyaa jiri jirinaad dhegaysateen mooyeen. Iskuulladu waa dayeyn, duruusta shilkay tolaan, warba maxay iyo musuqmaasuqay dhigaan. Gabay saasaa jira inaad garanaysaan moo Hadraawi uu tiriyey Dabahuwan bay ku jirtay badii malaas 97-kii buu tiriyey gabaygaa, 97-kii buu tiriyey. Markaa ma waxaa dhab noqday gabaygii Hadraawi sheegi jiray? Iskuullada ma wax kalaa lagu soo dhigaa? Dee inaadeer waan yaab odayaasha inaa naga kaxeeya daalayniyow odayaasha. Bal siyaasad oo dhan eeg, waxaan hagayaa waa wada 70 jir. War sidaynu dhallinyaradeenna caraalena waan kaa qaaday Maxamuud, sidaynu dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxday dalka siday u hoggaamin lahaayeen baynu u baahannahay. Haddaba ayaan darridu waxay tahay dhallinyaradeenii jirtay nin waliba 80 jir, 70 jir buu sacabka u tumayaa. Wakhtigiisii dowladdiisaa bar ku soo qaatay, halkuu isagu wakhtigiisa qaadan lahaa uu maanta isagu wakhtigiisa qaadan lahaa, nin wakhtigiisii dowladdiisaa bar soo qaatay buu sacabka u tumaya ninkii dhallinyarada jaamacadda ka soo baxay. Ayaan darridu waa taa haddaba. Aadhii Jabuuti waan kaa qaadinaa, qaran waan kaa qaaday. Marka inaan wallaahi ayaan darridu waa taa. Inamadeenii jaamacadaha ka soo baxay, hablihii jaamacadda ka soo baxay waxay u ololeynayaan ama sacabka u tumayaan nin iskuulkii Siyaad Barre ka soo baxay ama ardaydii Siyaad Barre ah dee kacaankiisii, dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, dhallinyaradii kacaanka iyo raggii kacaanka ka soo shaqeeyey ayay maanta dhallinyaradeenni yacni weli sacabka u tumaysaa iyagoo jaamacada kasoo. Waxaa laga yaabaa maanta 14,000 ee sanadkan jaamacadaha ka soo baxa waa 14,000 Hargeysa oo keliya. 14,000-kaa kunba 70 jir bay sacabka u tumayaan. 14 kuba imika kala leexanaya, nin waliba qabyaalad buu soo fulaya, waa reerkayagi iyo waa reerkayagi. Haddii ay 14-kaasi isku duuban yihiin dalka wax badan bay ka bedeli karaan. Laakiin dhibaatadu waxay tahay 14-kii oo qabyaalista mid waliba mid tunka ku sito ayaa jaamacadihii ka soo baxaya. Waar ummadda waxbaad u soo baratay, dalka waad u daayartay. Waar oday 70 jiraha ku mashquulinay fikirkaaga iyo maskaxdaada ka shaqaysa inaad ummadda wax u keento ood ummadda iftiin u noqoto ood ummadda indha u noqoto ayaad 5 sano wax ku soo baranaysay. 5 sano jaamacad ku jirtay, 8 sano dugsi iskuullada ku soo jirtay, war dhowr iyo toban sanaad ummadda wax u baranaysay. Waar may maqlaysa? Bal wallaahi, wallaahi iyo bilaahi, bal tiri, bal imika xisbiyada haddaad halkaa ka soo gasho, qof dhallinyaro oo xisbi haystaa ma jiro, qof urur haystaa ma jiro dhallinyarihii. Bal xisbi walba guddidiisa fulinta haddana dib sii baadh. Ka ugu dhowi waa kii jaamacaddii la foole ay la shaqo qaran 2 sannaha. Waneo seenu dhahnaa. Bal imika maanta anuu Arab baanahay, intay horboodaysa waad aragteen. Maa nin dhallinyaro Araba ku aragteen jaamacad ka soo baxay? Dee waa maya. Bal inta Habar Awal horboodaysa eeg, bal inta Habar Jeclo horboodaysa eeg, bal inta Garxajis horboodaysa eeg, bal inta Samaroon horboodaysa eeg. Ilaahay baan ku dhaariyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa la yaab. Wallaahi inaadeer waa la yaabaya. Bal idinku hawshaas inaadeer dee Cabdiraxmaan way kaa xidhanta, kamaradaa kaa xidhanay, kuma soo qaban karayo.
Marka waxa weeye, bal idinku horta wax kalenu ka fikiran, qabyaalad baynu ka fikiranaa. 30 sanaynu waddanka hayn, 30kaas sanaba waxaynu hor jooga 70 jiro wuxoodii soo dhammaystay. Ma maqlaysaa? Bal markaa waxa weeye dee waa low sahl. Bal idinku waa kana ka siteeya. Goormay dhallinyaradeenni, waxaan ka baqayaa iyagoo sidaa u taagan inay ku gaboobaan. Qolada dhallinyarada ee jaamacadaha inooga soo baxday iyagoo sidaa u taagan inay ku dul gabowdo. Markaa dalkeennii dee waa dal 70 jir uun. Ninka siyaasadda soo gelaya, ninka wasiir noqonaya, macal wasiirada dhallinyarada laga dhigo. Iminka xukuumaddan iminka dhallinyarada wasiirra ku jirta, dhallinyaradaasi odayaasha waaweyn ee wasiirada kula jira iyo xukuumadda ragga ku jira ayay la hadaf noqdeen. Waxba way bedeli kari lahayn. Hadday bedelaan xilka waaba meesha way ka baxayaan. Kuwa guurtida ku jira hadday wax kale ka hadla meesha way ka baxayaan. Kuwa baarlamaanada baarlamaanka ku jira mid kastaba ama urur baa u taliya 70 jira ama xisbi 78 jir wataa u taliya. Wallahi waa ayaan daro. Adeer, aniga meeshayda hay soo gelintii kaagaana Cabdikhaaliq la yidhaahdo. Adeer, aniga meeshayda iska nabadgeli, yaa ilaahiisa yaqaana. Meeshayda adeer aniga iga baxa, dhaaf meeshayda in adeer haad samayso. Weliba intaana ku baloogin baan kuleeyahay aan kala ha meelahaaga adeer qabo. Iyo boqol iyo haddaa kan kale Cabdikhaaliq, kan kale ay soo tiriyaa waa aya haddaa een adiga kuu hayay. Kan waa Cabdikhaaliq Diiri oo nin mise lambar baa seetaa waaye. Ma adiga unbaa ku kan kale Cabdikhaaliq Cali, kan Cabdikhaaliq Caliguna muxuu ahaa?
War assalaamu calaykum mujaahid.
Ari Caraalo, soo dhowow.
War maanta waa ku salaamina adeer Booran. Maanta tobagii ugu fiicnaa baad ka hadlaysaa Somaliland.
In adeer maxaa kale codkaagi lama maqlayo.
Maxaa dhacay?
Caraalo, wax lagaa maqlayaa ma jirto. War maa maqlaysaan? Bal soo qoro Caraale.
Waar may maqashaan, may maqashaan?
Wallay ka tahay, anu kuma maqlayo horta. War ma maqlaysaan? Halo Caraalo, bal ku soo noqo haddaba, dib aan kuu soo qabtay. Iminka markii hore waa ismaqli weyney. Haddaa idinku maqlaysaan, anu ma maqlay. Caraalo, ku soco. Wallay ga tahay anige. Ku soco Caraalo, dadku way ku maqlayaan, anu kuma maqlaya, laakiin ku soco, dhamayso.
Mujaahid. War niyow horta, war niyow horta, war horta niyow society-ga iyo dadka iyo qaranka marka laga hadlayo, maanta tobagii ugu fiicnaa baad ka hadlaysaa ee iskuulladu dadkan ay soo saaraan dhallinyaradii.
Dadka un baa la rabaa inay ku maqlaanay.
Nimayow, adduunyadan aan gaalada aanu joogno, maalin baan waxaan tuuray warqad yar. Ilmo yaraan dhalaanoo gaariga wada igu tiri jooji aabba, soo qaad, waa soo qaaday. Iskuullada eeg, ilmaha iskuullada waxaa lagu baraa siday dadka ula dhaqmaan, siday dhaqanka wanaagsan u bartaan, siday noloshooda u bartaan, siday horumar u gaadhaan. Skills baa la baraa. Innaga dadkeenni soo baxayay wax allaa waxay iskuullada soo saaranba waa zero. 100 jaamacadood baa la samaystay, dadku baa lacag lagaga gurtaa. War ilmaha gaalada la jooga waxaa la baraa dhaqankii, waxaa la baraa dhaqanka siduu dadka ula dhaqmi lahaa, siduu qofka u ixtiraami lahaa, siduu dadka ula noolaan lahaa. Innaga dadka soo baxaya, dadkii lacagtii waa laga dhameeyey, dadka soo baxayaana qabyaalad bay wax kaleba kama hadlaan. Intaasaan kugu darsanaa mujaahidiin, mana maqlisid, waa ku salaamay.
Waay, anigu ma maqlayn. Caraalo wuu ka baxay malaa, uu dhammaystaan malaynaya, laakiin anu walla iga ta wuxuu ninka Caraala ku hadlay, Maxamed Caraale, imaan maqlahayn. Markaa dadka tidhaahda waan maqlaynaa un baan u daayey. Walii bileegtay wax allaala wuxuu ka hadlayay anu maan maqlahayn, laakiin dadkaa maqlayey. Dadkaa maqlayey warkuu ka hadlayna, idinka un baa la socday.
Ee maqlaysaa? Topic fiican buu ka hadlay baad tidhahdeen, idinkoo baa ii maqlay, anigu walla iga tee. Waxbaa baallaha ka yaacee. Maxay war heestan iyo meesha qabsataa? Maxaa baallaha ka yaacay? Maxaa ka yaacay? War soo dhawaada, soo dhawaada. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Heestiin baa annagii baa qaadayna, anagoo suuqa marayno baan heestii la qaadayaa. Anu qof kasta halkan waxaayo waan bloogayaa. Kaas ay ku qoran tahay Cali Xasan waa bloog unbaa saaranta. Wallaahi anigoo suuqi marayo baa heestaas hays baaba noqotay. Waxbaa baalahay anigoo isilowsan baa arkayaaba, anigoo isilowsan baaba arkaya, anigoo le waxbaa baalaha ka yaacay, balaaya kaa carartay baalaha. Waayahay. Waxa weeye hadda waxaan rabaa oo kale qodobadaa, laakiin berri baan u dhiganaya. Berri waxaan ka hadli doonaa bal arrinta guurtida iyo Muuse Biixi oo isaguna saxiixaya xeerka baarlamaanku ansixiyeen, iyo dagaallo ciidamada qaranku qaadayaan. Intaba berri baynu iyadana ka labadaa cishan fasax ahayd. Berrina insha Allah waynu ka hadli doonaa. Kordhini ma ku iman kartaa haddii dalka dagaalla galaan? Berri baynu ka hadli doonaa iyadana. Muuse xeerkan ma saxiixaya? Guurtida ka warrama. Waxaasoo dhan baynu ka falanqayn doonaa berri. Tolo soo diyaar garooba. Aad baan sawaa berri fasax baan, shanta kale isma helayno.